Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa isbitaalka xoogga ku booqday askar ka tirsan xoogga dalka ku dhaawacmay deegaanka Ceel Saliin ee gobolka Shabeellada Hoose. Ra-iisul wasaaraha ayaa maamulka isbitaalka xoogga ka wareystay xaaladda caafimaad ee ciidanka ee kusoo dhaawacmay. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamada qalabka sida u diyaarisay qorshe daryeel caafimaad oo dhammaystiran, waxaana booqashada ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre qayb ka tahay dadaalada loogu soconayo xaaladda caafimaad ee dhaawacyada, laguna dhiirigelinayo ciidamada qaranka oo dhan. Ciidamada ayaa ra-iisul wasaaraha ugu mahad celiya booqashada iyo dhiirigelinta, waxayna ballan qaaday in marka ay soo bogsadaan ay dib ugu laaban doonaan furiimada dagaal si ay uga qayb qaataan dadaalada cadowga loogu xoreynayo qeybaha dalka oo kaga sugan yihiin. Ra-iisul wasaaraha ayaa guud ahaan saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida ee furimaha dagaalka jooga ugu mahad celiyay dadaalada ay ugu jiraan soo afjarinta kooxaha. Maxamuud Axmed Maxamuud Shaasha, telefishinka caalamiga ee Sahal Cable, magaalada Muqdisho.